Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland tababar socon doona muddo 5 maalmood ah waxay ugu qabatay 15 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Tababarkaasi ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii tiknoolajiyadda casriga loogu isticmaali lahaa arrimaha deegaanka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay tababarkani, waxaana ay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen ujeedada ugu weyn ee tababarkan loo qabtay.
Tababarkan maanta u joognaa wuxuu daaran yahay GIS-ka, sidii aqoonta tiknolojiyadan casriga ah ee cusub loogu isticmaali lahaa maareynta arrimaha deegaanka la xidhiidha, hadday tahay dhibaatooyinkan naga haysta isbeddelka cimilada iyo hadday tahay dhibaatooyinkan deegaan ee mar walba lagu soo noqnoqday, abaaruhu ka mid yihiin iyo dhirjaridda iyo waxyaabaha la halmaala.
Maanta tababarkan aynu isugu nimi oo lagu dhiganayo cilmiga GIS-ka waa tababar aad u muhiima. Waa tababar aynu doonayno in baahida deegaane ina haysa ama baahida aynu u qabno xog ururin la xidhiidha khayraadka dabiiciga ah inaynu halkan maanta ku dhigano. Waa tababar aad iyo aad iyo aad u muhiim ah oo idin anfici doona. Waan ku faraxsanahay in dad dhalinyaro ah oo hablo iyo inamaba leh inay kasoo qayb galeen. Waan hubaayo aad iyo aad baan rajo weyn ugu qabaa inaad ka faa'iidi doontaan idinka iyo dee qofku markuu keligii wax barto, keligii cilmi kuma koobna, isaguna wuu sii gudbiyaa. Waan hubaa in haddii aad maaragtay sida ay tahay aad u isticmaashaan inaad xirfad weyni ay kusoo kordhi doonto, magarasay naftiina, oo aad xirfad weyn baran doontaan. Ujeedada laga leeyahay tababaradan waxaa ka mid ah in deegaanka inaynu u isticmaalno technologyga xogta lagu ururiyo, xogta soo dee cilmiga juqraafiga iyo cilmiga GIS-ku dee juqraafigu ku daba leeyahay. Aad iyo aad baa horumar dunida uga gaadhay. Dunida koonkeeda meel kastoo joogto, magaraysaa, waxaad ka qaadaysaa xog ka qaadaysaa, laakiin ujeedada xogta loo qaadaya waxa weeye in xogtaa la qaaday in horumar lasii sameeyo. Matalan deegaanka oo kale marka la in horumar laga sameeyo, waxaa la rabaa in la dabagalo isbeddelka deegaanka ku dhacaya iyo isbeddelka ku dhacaya dee korkiisa. Marka dadka ama wasaaradaha dowladda ama shicibka ayaa mas'uuliyadiisu tahay in ay dhulka ka warhayaanoo ay xog ka soo qaadaan si dhulka dhibaatooyin ku yimaado wax looga qabto. Marka idinkuna cilmigan aad baranaysaan hawshaas weeye, dadkii gacmihii wasaaraddu ay isticmaali lahaydee xogaha soo qaban lahaa baa tihiin.
Maaha markii u horreysay oo ay wasaaraddu qabato tababar noocan oo kale ah oo GIS-ka ah ama Geographic Information Systemka waxa loo yaqaano. Marar badan oo ay wasaaraddu qabatay baa jira. Waana arrin aada u muhiimsan marka dhinaca GIS-ka la eegayo iyo deegaanku waa ma kala maarmaan. Sidaynu ognahay, muddooyinka u dambeeyey saameynta isbeddelka cimiladu waxa ay deegaanka ku keentay dhibaatooyin aad u fara badan, oo hadda waxaynu arkaynaa xilli aan roobka aynaanu barin inuu roob da'ayo. Roobka fatahaado badan baa ka dhalanaya. Hadda xeebihii oo maalintii u dambeysay aad arkaysan Berbera, daadashii magaaladii say u baabiyeen, iyo dabaylo, deegaankii oo isaguna burbur ku imanayo, dildil ku imanayo. Dhammaan waxaa loo aaneynayaa inay ay sabab u tahay isbeddelka cimiladu. Tababarkan marka aad qaadan doontaan shantan maalmood ee soo socota, haddii Ilaahay idmo, waa tababar aad ugu muhiima arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo wixii la xidhiidha. Waxaa loogu talagalay GIS-ku waa system horta ama waa tool ama computerized weeyi, casri ah. Instead hard work wixii adag aad qaadan lahayd ama waraaqa ku qaadan lahayd ama aad ku wareeri lahayd, waxa uu GIS ku fududeynayaa inaad heli karto datada xilligan oo aad qaadayso iyo datadii wixii ka horreeyey, isbeddelka ku yimid deegaanka. Markaa iminka 10kii haddaad data ka qaado xogta wasaaradda deegaanka dhexdeeda keliya, tusaale ahaan 10kii sane ee na soo dhaafay iyo maanta haddii aad qaado oo soo bandhigto, dee farqi weyn baa udhexeeya, sooma? Dhir badan baa ka baxday, nirsiibad baa la sameeyey. Sidaa si lamida unbuu deegaanka kalena marka xogtaad ka qaadaysaa Uu isbabadhig kuu sameynaya in meeshii isbeddel ku yimid. Marka waa tool aada ugu muhiima waqtigan casriga ah oo loo isticmaalo in xogta deegaanka lagu kaydiyo, lana ogaado maxaa isbedelay oo xog markii waagi hore deegaanku siduu ahaan jiray iyo hadda deegaanku siduu yahay.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.